Soomaaliya masiibo ayaa u shaqaysa. Israa'iil ayaa soo bandhigtay saddex mas-uul oo dowladda Soomaaliya xilal waaweyn saddexduba ka hayo. Laba ka mida ay xildhibaanada Soomaaliya ka mid yihiin, qayb ka ahay aqoonsi beenaadkii Israa'iil ay siiday maamulka Somaliland. Saddexdaas nin waa saddex nin oo ragga madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow ah. Saddexdooduba saddex xil oo muhiim ah ka haaya dowladda. Magacyadooda ayaa la soo bandhigay. Howlihii hortabinta u lahaay aqoonsi isku sheegii Somaliland ay ka heshay Israa'iil ayay caddeeyeen. Saddexdaa nin magacyadooda oo si toosa aad u daawanayso iyo muuqaallo ayaan kula wadaagayaa. Saddexda laba nin oo ka mid ah waxay ka mid ahaayeen maalmihii lalahay mas-uuliyiinta reer waqooyiga may hadlaan, xildhibaanada badnaay ee shirka jaraa'id qabtay ee aan ka hadlin aqoonsiga oo rafashada 60kii ka soo bilaabay. Xilalka ay hayaanna markaan kula wadaago, halkaa qalbadda ahaa ku xanuuni doonta. Hase ahaatee caddaymihii ayaan u gudbaynaa. Waxaan soo bandhigay website laga leeyahay dalka Israa'iil oo la yidhaahdo Israel The Mirror. Haddaad doontana waa soo daawan kartaa, waa soo arki kartaa. Faallo dheer oo ammaan bogaadin loogu sameeyey, dad hero ahna lagu sheegay ayaa laga qoray. Muuqaalada ayaan kula wadaagayaa, mid mid kula wadaagayaa. Hase ahaatee marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, iga share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waxaan ku bilaabayaa saddexda nin ee Israa'iil ay soo bandhigtay ee qayb ka naqday ictiraaf kusheegii Somaliland uu siiyey maamulka Israa'iil. Ninka koowaad waa Cabdulaahi Maxamed Odowaa, safiirka dalka Hindiya u fadhiya Soomaaliya. Caddaymihii laga diyaariyey iyo si aad u ogaato inaysan anigu aanan dhoodhoobin, bal muuqaalkan ila daawo.
Ninka koowaad halkana magaciisu idinka muuqda waxaa la yidhahdaa Dr. Cabdulaahi Maxamed Odowaa. Ninka odayga ahi waa ambasadoorka ama safiirka u fadhiya Soomaaliya Hindiya. Muddaba halkaasuu hadda fadhiyaa. Waa wakiilka Soomaaliya ee dalka Hindiya u qaabilsan u fadhiya safaaradda Soomaaliya halkaa jooga. Ninkaas waxay yidhaahdeen wuxuu ka shaqaynayey oo ay aada ugu ammaaneen, waa nin istaraatiiji yaqaana, waa nin connection ka shaqeeyey, waa nin Somaliland wax badan u qabtay, waa nin xidhiidhiyey, waa nin fududeeyey wax badan. Faallada halkan ka akhrista, halkan ka soo akhrista faallada. Waxaan anigu idinku leeyahay maaha, waa wax xog halkan ku qoran weeye aan kuu soo gudbinayo. Ninkaas ummadaasay ku dhigeen, wuxuu qabtayna waa ku ammaaneen. Saddexda ninna saddexdaba way bogaadinayaan sababtay u diiwaangeliyeen ee meesha ugu xardheen. Nin walba kaalintuu kaga jiray wadahadalkana waa sheegeen.
Ninkaas odayga ah muuqaalkiisa Horay ayaan idinla wadaagay asiga iyo safiirka Hindiya u fadhiya xukuumadda Israa'iil inay dalka Hindiya ku wada kulmeen, shaqadaana asigu uu ka soo shaqeeyey. Horay ayaan idinla wadaagay. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay, xilkina lagama qaadin, waxbana isma beddelin. Sida loola macaamilay Allaahu aclam, dowladdaa taqaana. Ninka labaad hadda ka hor aan ka hadlay, sida la sheegaayo qoraalkana aad ka aragtaan, waa wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Biixi Iimaan Cige. Asigana ila daawada.
Ninka labaad waxaa la yidhahdaa Biixi Iimaan Cige ayaa la yidhaahdaa. Waa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee waqti xaadirkan. Ninka wasiirka maaliyadda federaalka u ah, Israa'iil waxay u tirsanaysaa inuu hiil weyn u galay oo kaalin wanaagsan ka ciyaaray aqoonsi kusheegii ay tiri Hargeysaanu aqoonsan. Sumadaasoo isaga iyaga ugu yaallaa, hero iyo halyey buu ugu yaallaa la fududeeyey howlahan. Soomaaliyana halkanuu u fadhiyaa oo caasimaddii qaranku inoo fadhiyaa. War saxaafadeedkii maalintii dhoweydna ragga horay taagan ee dhiidhiga iyo cadhada iyo muraar dilaacu ka muuqday buu ahaa. Eelahaasee dowladda Soomaaliya ay u tiraahdaa lama aqoonsan karo.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya hadda ka hor muuqaal fariin ah aan ka sameeyey oo aan u diray madaxweynaha Soomaaliya, waan dhahaa: "Madaxweyne, haddiiba la goosanayo, fadlan wasiirka hore maaliyaddaa goostay, hantida ummadda Soomaaliyeed la guuray, ee dadka Soomaaliyeed ha khasaarin." Maantay waxaa soo baxday inuu dowlad kale dhisaayey, hantidii ummadda Soomaaliyeedna gacanta ku hayaa, oo waa wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Ninka saddexaad waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo ay ra'iisul wasaare ku-xigeen hore u istimcaaleen. Bal asigana muuqaalkiisii aynu isla daawanno.
Ninka saddexaad ee ay xuseen waxaa weeye Saalax Axmed Jaamac. Magacyadooda halkan ka akhriso. Waxaan anigu kugu leeyahay maaha, iyagaa kugu leh. Saalax Axmed Jaamac waxay ku xuseen oo tilmaan uga dhigeen oo aan la yaabay. Waxay yidhaahdeen waa siyaasi, ra'iisul wasaare ku-xigeen hore. Ereygaas isticmaaleen. Waxay yidhahdeen waa ra'iisul wasaare ku-xigeen hore. Aniga ogaalkii ra'iisul wasaare ku-xigeen buu hadda ku tirsan yahay oo kursigaas iyo mansabkaasuu ku joogaa, laakiin iyagu saasay qoreen oo aad ka arki kartaan dhambaalkooda. Ninka odayga ana inuu kaalin iyo door muhiima ka ciyaaray gooni goosadka. Waxaan ku iri wixii kursheegga ahaa, aqoonsi kusheeggii, inuu baal dahaba kaga suntan yahay, kaalin ragannimo leh oo firfircoon qaatay ayuu ku suntan yahay. Maareeyaan ka dhex eegay oo ka dhex raadiyeyoo bal inay credit u hayaano, Maareeye waa ka soo waayay. Kuwa ugu qaylada badan buu ku jiraa had iyo jeer horey soo istaagan. Maareeye iyo Dube iyo show waxaani waa local. Nimankan weeye nimanka internationalka ah. Saddexdaa nin bay Israa'iil abaal u haysaa, hawshanna kala shaqeeyey, door muhiimana qaatay.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Waa safiirkii dalka Hindiya oo dowlad kala dhisaya, waa wasiirkii maaliyadda oo dowlad kala dhisaya, waa xildhibaan federaal ah, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka ahna xildhibaan oo dowlad kala dhisaya ee lagu daawanayo. Ilaa adaa weynoo waaxidee markhaati ka ahaw, halkaa u dhaafi maayo. Aad aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media Subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.